Intii tabarteeda diyaar ba tahay. Inta kale lasoo sheegay waxa weeye waa qodobada odhanaya abaaraha oo runtii ay aan isleen aan aad u adkaynayno, waa in la horreysiiyo raashinadan iyo biyahaba loo horreysiiyo, siiba labada degmo, degmada Boorama iyo degmada Baki, oo runtii iyaguna aad iyo aad iyo aad u abaaraysan. Waxaad moodaa waxa weeye iyada lafteeda Salal wey oo qayb lixaadlaa kaga jirta. Lughayana de waa meesha culays ba ku dhacay, iyadoo ummadoo dhan iskugu tagtay weeyaan, iyaduna magaranaysaa roob yaraan ka jirto. Waxaan leenahay horta dadkani si ay wax u fahmaan hal la gaadhsiiyaan. Saala waan kelmadda aad iyo aad baan u adkaynayaa. Hana loo horreysiyey gargaarkii wixii loogu talagalay dadka, ha loo horreysiiya baan leenahay. Ta kale waxa weeye dee waxa weeye waa run oo waxa weeyaan sida waxay Somaliland leedahay baa laleeyahay, siday Somaliland isku aabushaa la isku aabulayaa. Si lixaadle bay dadka runtii ayaa loo wacyigeliya, si lixaadlena uga qayb qaadan doonaan runtii kaarasha biidnillah wixii tabartooda. Waxaanu ku dardaaraynaa adigoo dhibaataysan oo dhibaatada abaareed ee duruufeed jirto, waxa weeye haddana waxaynu ku waaninaynaa inaad dhalashadaada iyo magaraysaa kaarka footaaga waa inaad qaadatid baan aad iyo aad inagu boorinaynaa. Waxa weeyaan aad baan iyaan ugu hambalyaynaynaa. Waxa weeye odayga iyo siyaasigu meel kama wada hadla, si uma wada hadlaan arrinta. Siyaasiyiintu halkan waxay ka dhawaajinaysaa inay leeyahay waxa lagu salaynayaa, waxa lagu salaynayaa bay mar walba yidhaahdaan cod iyo umuur iyo caynkaas lagu salaynaya. Dadku waxaan leenahay waxa weeyaan siday ummaday u qaato muwaadiniinada. Qodoba halkan laga hadlayo oo ahaa ma garanaysaa waxa weeyaan wax gobolyo waxbaa lagu tartamaya, waxbaa lagu tartamaya. Waxa weeye waa run waa lagu tartamaya, si waxa weeye xaqna laguma tartamaya, meelo badan baa laga tartamaya, siyaabo badan baa lagu tartamaya. Waxa weeyaan Soomaali maanta majority waa reer.
Magaalada Boorama sidii diiwaangelintii oo haddii alla idhaahdo Sabtida ka dhici doonto gobolkan Awdal ee taladeeda laisku weydiin lahaa ayaan maanta isku nimid. Run ahaantii aad iyo aad baa arrinkaa loo falanqeeyey, waa la isla eegay, duruufo badan oo jirana waa la eegay. Waxaa la isla qaatay in diiwaangelintii loo diyaargaroobo kow, in dadweynaha horaa loo wacyigeliyey, intii ugu dambaysana imaga laga sii wada hadlo. Arrimaha laga wada hadlay ee la isla afgartay waxaa ka mid ahaa abaaro ba'an oo ka jira gobolka oo dadkii ay xoolihii iyo wixii ay hoos u qululeen. Taa lafteeda in arrinkii sidii loogu dabaqi lahaa diiwaangelinta ayaa laga wada hadlay. Waxaanu kala qaadanay waajibaadkii cid waliba waajibkii ay lahayd, in xukuumadduna wixii abaaraha ay ka qabanayaan inay u soo diyaargaroobaan, in dadweynaha baahan maanta ee aan diyaarkuba u ahayn inay galaan diiwaangelin horta in la soo gaadhsiiyo raashin, in loo soo tabaabusheeyo, in loo soo abaabulo inay raashin la siiyo. Taasaa kow ka ahayd. Waxaa laba ka ahayd sidii dadweynaha gobolkan Awdal ee ku maqan xuduudada, hadday Itoobiya tahay, hadday dhinac Jabuuti tahayba, sidii iyagana loo soo taakulayn lahaa. Taana waajibkeedii waa la kala qaatay. Wixii xukuumaddu ay lahaydna way qaadatay. Haddaanu madax dhaqmeedyadii nahay, wixii aanu lahayn waanu qaadanay. Guud ahaan waxaa la isla qaatay arrinkaasa la isla qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Sida wasiirka waxbarashada Cabdillaahi idiin sheegay, waxaan halkan saaka ku joognaa wasiiro, xildhibaano, odayaal, salaadiin gobolka ka soo jeeda, iyadoo muhiimadda aanoo nimid ay tahay in dadka aan ku baraarujinno, iyadoo awalba ay ku baraarugsanaayeen, haddana aanu ku dhiira gelinno in ay isdiiwaangeliyaan oo isku diiwaangeliyaan labadii kaar ee muwaadinka iyo kii codbixintaba. Qof waliba xaq buu leeyahay inuu isdiiwaangeliyo oo u qaato kaarhka ka muwaadinka. Qof waliba waa leeyahay, dhalinyartu way leedahay, kuwaan qaan gaadhin, kuwa codbixintana daa baa ku xidhan. Duruufo gaar ahaaneed baa jira oo abaaraa jira, dadku way kala guureen oo xoolihii bay u kaxeeyeen meesha ay daaqsimaad uga helayeen.
Waxaanu halkan u nimid talo iyo tusaale iyo inaanu la tashanno gobolka dadkiisa, oo dadka maadaama ay dhibaatooyin abaareed jiraan, sidii aan u suurto gelin lahayn inaanaan qofna ka tegin diiwaangelintaas, aanay qofna u seegin ee aan loo diiwaangelin lahaa oonu dadka ugu baraarujinno ayaan u nimid. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha, salaadiinta, dumarka, dhallinyarada gobolka. Maanta uma taagnin kana muxuu ahaa codbixin uma joogno maanta, oo axsaab maanta looma codaynayo, wakhtigeedaa la sugayataa. Laakiin wixii aad ku codayn lahayd in nin waliba maanta uu gacanta ku haysto oo uu issii diiwaangeliyo oo uu kaarkiisii qaato oo aanu hadhowto is odhan maxaad u qaadan weyday. Labaa la isku dhaafaa, hal qof baa la isku dhaafaa, shan qof baa la isku dhaafaa. Waxa weeye nin waliba in uu kaarhkiisa haysto. Waxaana soo socotaa mar dhow in waxyaabaha qaarkood baahida dadka ay ku xidhnaato, haddii aanad kaarhkaa haysan inaanad helin oo aanad chance u helin. Waxaa ka mid a telefoonnada, inaan telefoon lagaa iibin, inaanad sim card qaadan, oo meelaha qaarkood aad teginba haddii aad kaadhkaa muwaadinka ah aanad sidan. Labada kaadh wakti bay qaadanaysaa. Dadka aan kaadhka muwaadinka ah qaadan, inta la rejistraynayo ama la diiwaangelinaya wakti bay qaadanaysaa. Sidaa darteed waxaanu labada soo hormarinay in marka hore ka codbixinta la qaato.
Maanta oy bishu tahay 9, maalin Salaase ah, halkanaan nimidnay. Markaa xildhibaano iyo wasiiraba waan ahayn, wasiirro kalena way soo socdaan. Halkan waxaan kula kulanay duqaydii iyo waxgaradkii qaybaha bulshada kala duwan. Caawana haweenkaa lala kulmi doonaa. Ujeeddadu waxa weeye berri toole haddii la idhaa oo ah Khamiis, Arbaca, Khamiista haddii la idhaa oo saan dambaa, waxaa lagu dhawaaqi doonaa in diiwaangelintii kaarhka muwaadinka iyo codbixiyuhu ay ka bilaabmi doonto gobolka Awdal. Gobolladan dambe waxay ku lamaan yihiin uun gobolladii hore oo gobolka Awdal. Waxaanay ka bilaabmi doontaa 138 goobood ay ka bilaabmi doontaa Sabtida haddii la yidhaa. Diiwaangelintaasoo ka socon doonta goobaha 7 maalmood, kadibna sanaadiiq meelaha qaarkood lagu reebi doono oo muddo 14 cisho ah sii socon doonto. Ciddii markaa iyadu kolkaa hore gaftay ay ka faa'iidaysan doonto. Markaa dambana qofku wuxuu sheegan karaa meeshii uu doonayo inuu ka codeeyuu sheeganayaa. Qofkii kaarkii muwaadinka hore u qaatay, kii codbixintuunbuu iminka qaadanay. Qofkii aan qaadanin kii muwaadinka, labadaba maantuu qaadanaya. Saa dadka ugu bayaamiya, u gaadhsiiya. Waxaan u nimidna markaa waxay ahayd iyadoo dadku ay ogsoon yihiin, dadweynuhu ay ka warqabeen, haddana inaan la socodsiinno wixii xaalaad gaar ah iyo duruuf ah iyo sidii la iskaga kaashanayo ee arrinkaas si mug leh looga qaybgeli lahaa, taasoo guud ahaan qaranka waxtar u leh.
Waxa weeyaan maanta, waxa weeyaan waa intaa haynii sheegaan waxaanu nimidno. Waxaan se idiin sheegayaa, hadhow waxaad ree Awdal waxay ku dacweeyaan magaalo madaxda labaad baan nahay, maxay baan nahay, leela soo baxa. Waxaan leenahay dadweynuhu ood nooga sheegaysiin inay la soo baxaan. Waxay isku sheegeen hadday noqon waayaan xildhibaanada 13 nooga badiya, dee la soo baxa, ha la soo baxaan. Hadhow hayaana marmina dadku waa in diiwaangelinta meel kasta laga yimaada oo ficil la sameeyo oo la galaa. Ceeladyada hore ciidan ulusiya cod ma ku lahay, cod ma ku lahay, Haddaanad waxba ku lahayn, dee waxa weeyaan waxba ma noqonayside, 14 qof baad noqono, laba xildhibaan baa lagu siin. Dadka waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan.
Sheegnay inay dadku u diyaargaroobaan diiwaangelin Somaliland oo dhan ka dhacaysa, oo ma garanaysaa loo tartamayo degmooyin oo loo tartamayo gobollo. Haddaba haddaad tihiin gobolka reer Awdal, waxaad ku tartamayseen magaalo madaxda labaad, yaan la waayin. Waxaan ka cabanayseen xildhibaanadu way nagu yar yihiin oo dhowr iyo toban baan leenahay haddaan nahay Awdal iyo Selel. Dee la soo baxa 50 xildhibaan la soo baxa. Wasiiradaad ka cabanayseen la soo baxa. Tiradiinna maanta ayay ku xidhan tahay. Hadhow ha odhan layima sheegin, waa dharaare dhacso waxaad xaq u leedahay. Waxaa dhici doonta innigu halkaa maanta boqolaal ama kumayaal nagu hor fadhiyey, haddii ay laba iska diiwaangeliso, labadaa unbaa rays ku nool, labadaa unbaa rays ku nool. Waxaasay ka mid tahay diiwaangelintu. Magaaladay 10 kun joogto, hadday 10 iska diiwaangeliso, 10kaabaa ku nool. Ha ilaawinoo ha garan waayina maanta tiradiinna runka sheegoo si xaqa u sheegta, waxaad xaq u leedihiin sheegta, oo wixii aan ula tegayna madaxweyne Siiraanyo iyo waxaan ula tegayna madaxweyne ku-xigeenkeen lahayn waan dulmannahay, maantay halkaa taallay han qaadanno. Dadweynaha waxaan ku boorinaynaa inay kii gaadhi helaana gaadhiga soo raaco, kii lugaynayaana uu lug u yimaado, kii ma garanaysaa ee isagu uu isdebero, uuna cidna ku tashan, cidna wax ka sugin, ay iyagu isku tashadaan. Haddaad tihiin gobolka Awdal, taasaan ma garanaysaa ay inaga codsanaynaa inaad dadaashiin oo dantiinna garataan oo isdiiwaangelisaan. Qaar baa le maxaa aniga iga galay oo iigu jira, isdiiwaangelin maayo. Kuwa lihi hadhow ma heli doonaan xawaaladda waxay kaga soo qaataan lacagta dibadda looga soo dira ka helay, ama inan ha u soo dirto ama inan ha u soo diree. Waxaa la odhanaya haddii lagu dhaawaco hadhow laguma siinayo rafeetada haddaanad haysan diiwaangelintii muwaadinka. Waxaad ka mid ahaan doontaa kuwa laga raafayo dalka hadhow, kol haddaanad aqoonsigiisii iyo dhalashadiisii iyo codbixintii midna aad haysan, lagugu xisaabtami maayo.
Xogta maanta aad halkaa ku bixinayso, dhallinyarada qaarkood baa tidhaahdaa waan tahriibi lahaa bilaa ay xogtaasi gaadhay waddamada reer galbeedka iyo waxa ay meelihii aan u tahriibayay. Waxaan leenahay arrinkaasi gacan aamina oo Somalilandara ayaa gacanta ku haysa, shisheeya gacanta kuma hayo. Waxa codaynaya dhallinyarta iyo haweenka ayaa u badan u guntada. Waxaa laga hadlayaa waa dantii Somaliland guud ahaan. Tirada Somaliland oo dhani waxa ay ku xidhan tahay wixii diiwaangelintaa ka soo baxa. Taas ayaa inoo suurto gelin karaysa haddii aynu reer Somaliland nahay hayaankii aynu ugu jirnay ictiraafka iyo horumarka guud ahaanba aynu ugu jirnay. Marka waxaan leeyahay guntiga dhiisha iskaga dhiga. Burcaa hore looga soo qabtay, hadda gobolka Awdal baa la marayaa. Gobolka Awdalay marayso yaan xaggiisa Somaliland looga soo dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.